Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxayna leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Wararka ugu waaweyn caalamka waxaa ka mid ah Carafa. Maanta xujaydii Carafa, dowladda Sacuudiga oo ku wareejisay air defensiga, gantaalada difaaca hawada, iyagoo ilaalinayay xujayda, maadaama caalamku xaalkiisa una fadhin oo weerara markasta lala beegsan karo. Sidaa darteed banka Carafa maanta waxaa lagu wareejiyey gantaalada difaaca hawada ka hortaga lagu wareejiyey oo lagu ilaalinayay xujayda. Mar TV-ga Sacuudiga waxaa la wareysanayay sargaalkii ugu sarreeya ee gantaaladaasi maamulayay. Wararka kale waxaa ka mid a madaxweynaha Iiraan oo ugu baaqay wadamada muslimiinta inay midoobaan, maadaama Donald Trump iyo ku cadaadinayaan inay saxiixaan Abraham Accord, heshiis Abraham Accord oo qasab ah, inuu isku dayayo in cadaadid la saaro wadamada muslimiinta siday heshiiskaasi u saxiixaan. Wadamada uu madaxweynaha Iiraan la qadka taleefonka kula hadlay la xiriira waxaa ka mid a Turkiga, Egypt, Cumaan, Qatar, Kazakhstan, Tajikistan, Azerbaijan iyo waxaa ka mid a wadamo kale oo qadka taleefonka kula xiriirayay oo leeyahay aan midowno oo noqono wadamada isku tiirsan oonan qof kasta aanan dhinac lagu cunin. Oo wuxuu leeyahay haddaan midowno awoodayna cid nagu soo dhici karta ma lahan, balse waxaa laga faa'iideysanayaa cuqdada iyo dhibaatada dhex taalla muslimiinta, maadaama ayna mid ahayn, aynan hal shayna ku heshiinaynin. Sidaasoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa ku cadaadinaya wadamada muslimiinta ah inay saxiixaan haddii heshiis doonayaan in laga gaaro arrinta ka taagan Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka, Marinka Hormuz dhibaatada ka taagan, oo wuxuu doonayaa inuu cadaadis uga dhigo sidii heshiis loo gaaro. Waxaa qasab ah in wadamada badan oo muslimiinta ay Abraham Accord saxiixaan oo heshiiskana door ku yeeshaan, isagoo uga dan leh inuu Israa'iilna sidaas lagu seexiyo. Waxaa ka jawaabay Bakistan, way diiday oo af caday waxay ku tiri marna lagama yaabo inaan saxiixno heshiis oo Abraham Accord la yidhaahdo, mana aqbalayno, mana dhacayso weligeed. Way diideen. Sacuudiguna shardi waxay uga dhigday in dowlad Falastiin la helo haddii xiriir la doonayo Israa'iil la yeelano. Turkiga iyo weli ma aysan kasoo jawaabin wadamadaasi, balse Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu heshiiskaasi uga dhigo cunaqabatayn Bariga Dhexe laga qaado haddii la doonayo in heshiis la gaaro. Xalay sidaasoo kale weerar ah wuxuu ka dhacay qeyb ka mid a Iiraan, inkastoo warar faahfaahsanoo gooniya laga haynin, haddana weerarka xalanka ka dhacay waxay beegsadeen Maraykanka. Iiraanna way cambaaraysay, waxayna ku hanjabeen inay aargooso doonaan. Waxaa hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ah, waxay sheegeen in maanta Marinka Hormuz ay mareen 25 markab oo codsi soo weydiistay Iiraan, sidaas darteedna ay u ogolaadeen inay maraan markay canshuurtii wixii loogu talagalay iska bixiyeen, khidmadii loo gooyey markay dhiibeen, codsigoodiina waa aqbalnay, waan u ogolaanay inay maraan, siday warinayso wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan ee u hadasha ciidamada Iiraan, kacanka Iiraan kasoo xiganayso. Sidaas oo kale Donald Trump wuxuu la kulmayaa dhalaacin badan oo Maraykanka gudihiisa la kulmaya dagaalka Iiraan awgiis. Sanadaro badan ayaa kasoo horjeestay, cadaadis badan ayaa saaran. Maalintii beri ahna waxay doonayaan inuu kulan wasiirada inay yeeshaan kulan Donald Trump iyo wasiiradiisa inay kulan ku yeeshaan Florida, ay kulan ku yeeshaan ku ballansan yihiin sidii xaaladda looga wada hadlo oo loo gorfeeyo xaaladda Bariga Dhexe. Kulan aan hore loosii shaacin aa lagu dhawaaqay inay yeelan doonaan golaha wasiirada ee Maraykanka. Waxaa laga baqayaa, siday sheegtay Middle East, Qudus inay qaadato Israel oo la burburiyo Masjid Al Aqsa, sidii wakaaladda wararka sida ay sheegtay Middle East, iyadoo soo xiganaysa dabcan ila wareedyo sirdoon ee waxay sheegayaan inay kasoo socdo xaalad hoose ay jirto oo loogu talagalay in lala wareego Masjid Al Aqsa. Dadka muslimiinta ah haddayna midoobin, lagama yaabo inay difaacdaan meelaha barakaysan iyo bugcadaha barakaysan iyo dadkoodaba, haddayna naqan dad isku xiran oo midooba.
Sidaas oo kale Qasa weeraro ka dhacay waxaa lagu dilay sargaal, siday sheegeen Israa'iil, nin sargaal ah oo Xamaas ka tirsan. Marka Lubnaanna waxay ku dhawaaqday sidaas oo kale in weerar lagu qaadi doono koonfurta Lubnaan oo weerar kusii ballaara doono. Wararka Bariga Dhexe waxay u badan tahay in mar kale iyadoo heshiiskii socdo oo wadaxaajoodo socdaan mar kale dagaal la aadi doono, siday xaalku u badan yahay iyo qiyaasaha ay bixinayaan khubaradu. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dagaal mar kale dhaco Iiraan iyo Maraykanka dhex mara. Wixii wararka kusoo kordha wararkeena dambe iskula socdoonaa. Fiidan noola garay shaargariga tukan gobolka nota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.